In yaro kaftana oo ku saabsan xilligan aan siyaasadda ku jirnay ee doorashooyinka. Horta maalin dhowr waxaan ka daawanaya TV-ga nin ka tirsan xisbiga UCID oo yidhi 20 sanaan dalka ka maqnaa, haddana wuu soo sharaxay. Waxaan ka yaabay ninka 20-ka sane dalka ka maqnaa ee waxna soo kordhin waaye ee haddana hankiisu gaadho inuu dadkeenu isku soo sharaxo. Anu waxaan kula talin lahaa, waa 20 kalena iska maqno, 20 kalena iska maqno. Ha, horta xisbiga UCID xabaddaa baan ku dhuftay. Xisbiga Waddanina dee maayar magaalada oo dee duqa oo waayeela waa ogtihiinoo dee waxaa halkaa buu crusher hordhigay dhakhtarka, crusher weyn buu hordhigay. Waxaan idhi, waryaadheen, qolada Waddani ma miyirkaa ka tegey mise waa waali? Anugu waa kala garan waay labada. Waxaan qolada Kulmiyana ma ka hadhaya. Qolada Kulmiye halka madaxtooye nooga dhisan, dee hadduu dalabku nagu bato xagga dhakhtarka, bal xagga noo furo ya oo wasiir, bal marmar woodhan ka dhigan. Horta intaa markan kaftanka kaga baxo, ayeeye Edna waa taa tiri ayaa la dallacsiiyo, dee ayeeyaa layga dhigo. Ayey de waa kaa dalkaaga iyo shacabkaaga, waa kaa dalkaaga iyo shacabkaaga. Waxaan u mahad celinayaa barasaabka gobolka iyo wasiir Xasan oo aada noola shaqeeyey iyo maarayaha madbacadda oo arrimaha dowladda nagaga xidhoon oo dhan hawl weyn nagala qabtay, gacan weyn nagala qabtay. Waxaan ku xigsiinayaana Mr David Sterling, Dr. O, Mr. Wardwell, Mr. Reed, and visitorskeena and Diana, Miss Diana Carlson, visitorskeena ka imid meelaha fog, came from very far. We know imaadeen. I hope you enjoy your welcome to Erigavo and Sanaag and Somaliland. And waxaan u dambaysiinayaa waayeelka madax dhaqameedka ee halkaa fadhiya ee berigan dhagax dhigga halkan dhiginay ilaa maanta dabada naga waday. Waxa la yidhi waayeel waayo waa haddii yeeli waaye. Anigu in yaro taarikh haddaan iska sheego, anigu waxaan ku dhashay Carabaha, Imaaraadka, Abu Dhabi, Ingiriis baan kusoo barbaaray se, laakiin Maxamuud Raagaa sheego yidhi odayga aabbaha Ilaahay u naxariista intaas wuxuu iga sheekey jiray Cerigaabo, meel Cerigaabo la idhaaho, Cerigaabo, Cerigaabo, Sanaag, Sanaag. Dee waxaan filayaa berigan imid dalkan hoolkan inta leego kale muu ka dhisneen. Iska daa maca dhakhtar, iska daa dhakhtar, hoolkan inta leeg ba ka dhisan. Maanta waxaan jeclaan lahaa, waa sidii ayay tiri, dardaaranba dadka iyo de maxaa dhaxal lagaga taga jiilka naga dambeeya ama jiilkana haddeer joogno. Waxaan jeclaan lahayna maxaa la idhahaa lagu tartamo khayrka iyo wax wanaaga iyo maxaa la idhaahaa ya horumarka. Weli af Soomaaliga igu yaro weli ya bar uuladaan ku jiraa anagu, weli af Soomaaliga uuladaan ku jiraa, la yaabin. Waxa weeye maanta waxaan ku jirnaa xilli xasaasiya, doorashaan ku jirna. Wax weyne anigu waxaan dardaaran kaga tegaya xildhibaanka u dana gobolka iyo magaalada iyo degmada iyo dadka ala iska soo xulo, qof wax ku taraya, qof wax kugu soo celinaya, qof adiga kuu shaqaynaya ba loo baahnaya. Ma loo baahnaa rag iyo Hargeysa iska fariisan jiray, iska bixi jiray ya ee doorashooyinku la arki jiray iyo xilliga ya xabad meelahan ka dhacdo, ma loo baahna. Golaha deegaanka iyo baarlamaanka waxaa loo baahan yahay rag ilaan waxaan la yaabaa mushaharku intaa ma badne, maxaa lacagtuba ma badne. Waxaa loo baahan yahay rag dadkooda wax ku celinaya, dad dadkooda wax ku celinaya. Maxaa la yidhaahaa qoladan doTERRA iyo Healing Hands berigan heshiiska la galay, heshiiska waxaan kula galay qodob baan ku daray. Markaan anigu taydi dhamaystay de waxaan ku waryaahe waa dadkaygina, dadkaygana maxaa la siinaya, dadkaygana maxaa la siinaya? Waa kaas wiila yaabeen oo dadkaaga anugu mu ahayn. Baan ku uri adeer, waxaan ka imi gobol Qaaradda Afrika ugu busaaraysan oo dalka Soomaaliya ugu busaarsan oo goonistaag ugu busaarsan oo gobolka ugu busaarsan. War dadkayga maxaa lagu soo celinaya? Dadkayga maxaa lagu soo celinaya? Waa taa horumarkii raggii yidhi dhagax dhigan waa lagu kufaya. Ragba meelaha ka qalqaylinaya. Waxaana carabkiina lagu kufaya, carabkiina dheer baa lagu kufaya. Waa kaas, waa muuqatay. Wasalaamu calaykum.